إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب لا تمنوا لقاء العدو. سالم أبو النضر مولى عمر بن عبيد الله، كنت كاتبا له. قال: كتب إليه عبد الله بن أبي أوفى حين خرج إلى الحرورية، فقرأته، فإذا فيه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى مالت الشمس، ثم قام في الناس فقال: أيها الناس، لا تمنوا لقاء العدو، وسلوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. باب لا تمنوا لقاء العدو. Yani xadiidku ka soo qaatay ciwaankaas, yani cadamu tamani liqaa'i alcaduwi, inuu qofku tamaniyo cadowga inuu la kulmo, taa waa la diidaya, tamanigaasaa la diidaya. Laakiin hadday lagama maarmaan noqotod cadowgii la kulantid, dee markaa waxaa weeyaan waa markaabaa laga rabaa thabaat. Laa tamanaw, ha tamaniina liqaa'a alcaduwi. Hada lafdu lxadiid. Saalimun Abunadri mawla Cumar bni Cubaydillaah, ninkaa la yihahda Saalim Abunadr, Abunadri magaciisa waxaa la oran jiray Umaya ibnu Abi Umaya, nacam, mawla Cumar ibni Cubaydillaah Attaymi. Ninkaa la yihahda Cumar ibni Cubaydillaahi Ataymi ayuu mawlihii ahaa, kaatibkiisana waa ahaa. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi Saalim baa odhanaya, kuntu waxaan ahaa kaatiban lahu, ay licumar ibni Cubaydillaah ayaan kaatib u ahaa. Qaala wuxuu yidhi Saalim: kataba ilayhi Cabdullaahi bni Abi Awfa, saxaabiga Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa u soo qoray risaalo. Yuu u soo qorayaa? Cumar ibni Cubaydillaah. Xiina kharaja ila Alxaruuriya, markuu u baxay dagaalka nimanka la yihahda Alxaruuriya. Xaruuriyadu waxay ahayd fi'a ama daa'ifa muslimiinta ka baxday. Marka xaruuriyana waa la yidhaahdaa, khawaarijna waa la yidhaahdaa. Waqtigii Cali iyo Mucaawiya xarbigii ahaa unbay ku fidnoobeen. Marka xaruuriye waxaa loogu bixiyey meel la yidhahda Xaruuraa Oo Ciraaq ku taalla ayay isugu tageen markay arrintooda bilaabayeen. Sidaa darteeda baa loo nisbeeyey. Dad marka waxay ahaayeen lagu yaqaano diinka fahamkiisiibaa si dabagedis baa u galay, diinkiibaa ku laaqmay, waa faham dabagedisan. Sidaa darteed waxyaalo badan oo afkaara ama afcaal ah oo qariib ah ayay lahaayeen. Marka muddaana muslimiintu la daaladhacayeen dhibkooda oo dagaalamo badan bay galeen. Marka ninkan la yidhaahdo Cumar ibni Cubaydillaah nimankaabuu uu ku baxayey oo inuu la diriro uu ugu baxay. Marka bi haadihi almunaasaba ayaa Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu usoo diray risaalo. Marka Saalim oo kaatibkiisii ahaa ayaa risaaladii iyo warqaddii ka timid Cabdullaahi bni Abi Awfa oo Cumar ibni Cubaydillaah ku socotay ayuu u akhriyey, maadaama uu kaatibkiisii yahay. Qaala Saalimun: faqara'tuhu, waan akhriyey oo waxaan ku dul akhriyey Cumar ibni Cubaydillaah. Faidaa fiihi, kitaabka uu soo diray Cabdullaahi bni Abi Awfa oo Cumar uu u soo diray, sidaan baa ku taallay. Qaala Cabdullaahi bni Abi Awfa: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood, allatii maalmihiiyo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay. Sida badan ayaam waxaa loo yaqaanaa maalmaha dagaalada iyo muwaajahada iyo iska horimaadyadu ay dhacaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama waa jihaadi jiray oo maalmo badan ayuu cadowga la kulmay oo dagaal kala hor yimid. Fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii iyo waqcooyinkiisii. Waqca waxaa la yidhahdaa dagaalka dagaaladu ay dhaceen. Allatii ayaamahaasoo laqiya fiiha, bacdigaas, bacdu alayaamkaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay, yacni la diriiray, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam intadara, wuu sugay, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay zuushay oo duhurkii galay. Nabiga caadadiisa waxaa ahayd, sidaan hore usoo ishaarnay, hadduu qowm la dirirayo gelinka hore iyo subaxnimada hore ayuu weerari jiray. Haddii marka subaxnimada hore uu ka daaho, duhurkiibuu sugi jiray nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Marka maalmahan, maalintan baa ka mid ahayd. Intadara, nabigu waa sugay, xataa idaa maalat ishamsu, markay qoraxdu zuushay ayuu muddadaabuu sugay. Uma qaama fi nnaasi, dadkiibuu nabigu dhex istaagay isagoo u khudbo akhriyaya, oo dagaalkiibaa la gelinaya. Ciidankana intaynan dagaalka gelin waa in tacbiyo la siiyo, wax loo sheego, la wacdiyo, si niyad iyo moralkoodu isagoo macnawiyaadkoodu aada u sarreeyo ay dagaalka u galaan. Haalibanna qofku haddii kalsooni iyo niyad samo iyo weliba uu ku galo, uu sidaa ku galo, inuu guulaystay u badan tahay. Laakiin qof markii horeba mahzuum ahaa oo naftiisu cabsiyi ku jirto oo isleh meeshan maxaa laga keenaya, waa lagu baaba'ayaaye, kaasi shaki kuma jiro inuu ku jabayo dagaalka, inuu ku jabayo. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam dadka intayna dagaalka gelin wuu wacdi jiray nabigu, aad buu macnawiyaadkooda u dhisi jiray. Uma qaama, nabigii waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, ay khatiiban, isagoo u khudbo akhriyaya. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, laa tamanaw liqaa'a alcaduwi, ha tamaniyiina marka hore cadowga inaad la kulantaan. Oo qof baa wuxuu leeyahay: maanta haddaan cadowga la kulmi lahaa, waxaan sameeyo waa la arki doonaa, saa un baan yeeli lahaa, saa un baan yeeli lahaa, saa un baan yeeli lahaa. Waxaa laga yaabaa adoo faanay inaad haddana cagsi noqotid, sooma? Ragguna waxay dhihi jireen: nin isfaanshay haddaad aragtid waa ri isnuugtay, bay odhan jireen. Saasaa looga mahmaahi jiray. Marka nin marka hore isfaaniya oo laga joogi waayo faankiisa haddaad aragtaan, waa fulay, waa fulay. Ninka geesigahi dagaalka intaan la gelin buu baqaa, laakiin markuu dagaalka galo baqitunku waa ka zuulaa. Kan fulaygahina Intaan dagaalka la gelin bowda qaawiskiisa iyo faankiisa lagama joogi karo. Markay xabaddu bilowdana bowdyuhu ka qarqaraa. Qaabkaasaa lagu yaqaanaa ragga, ragga saasaa lagu kala yaqaan. Marka nabigu marka taabuu u diidayaa qof muslimihi xaaladaas oo kale inuu noqdo, oo marka horena faankiisa laga joogi waayo, marka dambena uu markaa wax mataro noqdo. Ayuha annaasu laa tamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga kulankiisa oo lala kulmaya iyo layaa mar tusa ha tamaniyiina. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiya weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan oy lagama maarmaan noqoto, fasbiruu, markaa sabri adkaysta, dagaalka u adkaysta oo sugnaada, oo axad adinka idinka mid ihiyuuna baqan. Yacni baqashada maalintaa la dagaalamayo la baqdee dhabarka la jeediyo, iyadoo sideeda ceeb u ah oo ragga ceeb ku ah, ayay haddana waxay tahay min kabaa'iri dunuub, min kabaa'iri dunuub, weliba kuwooda ugu sii waaweyn. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mid oo saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, miyaanan idiin sheegayn kabaa'irta midda ugu waaweyn? Maaragta markaabuu nabigu wuxuu ku daray attawallii yowma azaxfi, maalinta la iska hor yimaadee dagaalka la isaga hor yimaado qofku inuu dhabarka jeediyo baqdo, waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, weliba kuwooda sii waaweyn. Lafdina wuxuu ahaa ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada muubiqaadka ahi muhlikaadka ahi dadka halaagta ka fogaadoo ka dheeraada, taabaa ka mid ahayd attawalli yowma azaxfi. Baabu nacam. Marka nabigu sidaa buu yidhi: faidaa laqiitumuuhum fasbiruu waclamuu, waxaad ogaataan ana aljannata, jannadii, taxta dilaali suyuuf, seefihiinna hooskooda hoostiisa. Ilaa seefta markii kor loo qaado hoos bay leedahay, soo ma? Qofka markii lagu dilayana koray uga timaadaa, markay ku dhacdana qofku seefta hoosteediibuu ku dhacaa, soo ma? Saabuu ku dhintaa. Saa qofku hadduu ku dhinto waa jannadii un, waa un jannadii. Marka taa ogaada. Nacam, waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Idan marka kelimada noocaasoo kaleyta waxaa weeyaan maaragtay waa kelimaadka tacbiyada ahee qofka una soo laabanaynin, una soo laabanaynin. Laba qadiyoodba way dhacday. Inuu Abu Muusa Alashcari ahaana waa filayaa. Ciidan baa iyadoo berriyo kale la dagdagaal la gelayo waqtigii saxaabadii bacda anabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam, ayaa Abu Muusa majmuuco uu ku dhex jiray buu aad u wacdiyey. Waxyaalahu ku wacdiyey xadiidkaana ka mid ahaa. Marka nin baa istaagay oo gadaal ragga ka fadhiyey, oo weliba xadiidku uu tilmaamayo kaana ratha alhay-a, nin aan indhaha buuxinaynin oo iska miskiin isaga eg buu ahaa. Marka gadaal buu ka istaagay. Abuu Muuseu la hadlo, wuxuu yidhi: Abaa Muusow, hadalka aan noo sheegaysa iyo xadiidka ma adigaa nabiga ka maqlay? Hah buu yidhi. Waa tegey, kooxduu ka tirsanaabuu u tegey. Markaasuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yacni salaamtaasi waa salaam almutaaraka, maanta ka bacdi nolol kuma kulmayno, maanta ka bacdi nolol kuma kulmayno. Seeftiibuu galkii inta ka bixiyey galkii weliba jeexay, waa jeexay waana tuuray. Muxuu ula jeedaa? Inuuna gal dambe ku celin uu ku dhinto. Sidii buu noqday marka, ficlan sidii buu noqday. Waxaa kaloo jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama tuu saxaabadii wacdiyo wacdiyo wacdiyey inuu nabigu yidhi: qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u istaaga janno ballarkeedu uu la egyahay cirka iyo dhulka. Ninbaa nabiga weydiiye oo yidhi: yaa rasuul Allah, jannada ballarkeedu ma intaabuu la egyahay cirka iyo dhulka la isku daray? Markaa buu yidhi nabigu: nacam. Markaa buu yidhi: bakhin bakhin, liibaan liibaan.
Hadalku markaa mulaaxaduu leeyahay, maxaa qofka ka keenay? Nebigu waa weydiiyey, maxaa kugu xambaaray hadalkaa inaad tiraahdo? Wuxuu ugu jawaabay, yaa rasuul Allah, waxaan rajaynayaa inaan ahalkeeda ka mid noqdo, min ahliha. Markaabuu nabigu ku yidhi, anta min ahliha, ahalkeedaad ka mid tahay. Xabado timira uu gacanta ku haysto cunayey, dhowr xaboo timir oo gacanta ku jirta ayuu yidhi, wallaahi intaan ka dhammaysto haddii aan noolaado waa nolol igu dheer. Waana daadiyey, dagaalkiina horu ka galay, waana ku geeriyooday. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam ciidankii wuxuu siin jiray tacbi ah. Marka hadalkan aan waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf waa ciidankiiyo niyada iyo moralka loo dhisay. Marka kabacdi buu haddana nabigu Ilaahay baryey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu, allaahuma munzila alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaab, daruuraha socodsiiyow, wahaazima alaxzaab, kuwa gaaladaha isu soo bahaystay jebiyow, ihzimhum, Ilaahayow haziimo ku rid, wansurnaa calayhim, Ilaahu nooga gargaar. Sidaa buu nabigu ku duceeyey. Ducada nabiguna waa mustajaaba. Marka Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu ugu soo dirayaa warqadda Camar bni Cubayd iyo ragga la socdaahi inaynan quruur iyo isla weynan aynan gelinin, liannu nasrigu biyadi illaahi weeye, inay Rabbigood tala saartaan subxaanahu wa tacala, Rabbigoodna baryaan in Ilaahay qoladaa ka guul siiyo, dagaalkana ay sugnaadaan. Aadaabta qitaalka oo nabiga ay ka dhaxleen, saxaabadu ay ka dhaxleen, ayuu rabaa marka inuu dareensiiyo. Idan xadiidka marka waxaa ku jirtay inuu nabigu yidhi, laa tamanaw liqaa'a alcaduwi. Idan laa yutamanaa, laa yutamanaa, walaakiin hadday dhacdo uhbut, sugnaad oo sabr. Saalibun Abunadri, kuntu kaatiban licamri bni Cubaydillaah faataahu kitaabu Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma. Waa isla xadiidkii hadda. Qaala wuxuu yidhi nabigu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, laa tamanaw liqaa'a alcaduwi. Waa riwaayad kale. Nacam. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, laa tamanaw liqaa'a alcaduwi faida laqiitumuuhum fasbiruu. Laa tamanaw, yaan la tamaniyi, ha tamaniyina liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa, faida laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan, fasbiruu, sabra. Idan xadiidku marna waa min xadiidi Cabdillahi bni Abi Awfa, marna waa min xadiidi Abi Hurayra, oo isla xadiidkii oo laba saxaabiyo kala duwani ay warinayaan. Baabun alxarbu khudca, dagaalku waa khadca, khadca iyo khudca labadaba. Weliba khadca in la yidhaahdo oo kha'da la fatxiyo ayaa la yidhahdaa, waa lugat lfusxaa, iyadaa fusxa ah. Laakiin khadca ama khudca oo kha'da lala godo ama la fatxiyo labadaba way jiraan. Macmarun can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, halaka Kisra uma laa yakunu Kisra bacdahu, wa Qaysarun layahlikanna uma laa yakunu Qaysaru bacdahu, wala tuqsamanna kunuusaha fi sabiili illah, wasama alxarba khadca. Macmar huwa ibnu Rashid can Hamaam wa huwa ibnu Munabih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Sanadka noocaana oo can Macmarin can Hamaam ibni Munabih waxaa la yidhahdaa saxiifa kaamila oo Hamaam ibnu Munabih uu ka wariyey ninka la yidhaahdo Abu Hureyre weeye, iyadoo kaamila oon kala gogo'nayn oo isku tixanna waxay ku taallaa Musanaf Cabdirasaaq. Sida badan culummadan kale oo ka dambaysay Cabdirasaaq saxiifadan sanadkeedu halkaa buu gelaya. Cabdirasaaq Asancaani can Macmar ibni Rashid can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra, saxiifa kaamila. Saxiixaynkuna waa soo saareen saxiifadaas, Axaadiisteeda qaarkood way soo saareen. Marka weliba ninka la yidhaahdo Imaamu Muslim dariiqo qooriye buu leeyahay. Markuu xadiid saxiifadan ka mida uu warinayo, sanadkuu soo kaxaynaya: Cabdurasaaqin can Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayra, maaragta, jaaa fiiha buu yidhahdaa. Marka jaaa fiiha ila saxiifa kaamila oo axaadiid badan ay ku taalla weeye. Xadiidka marka uu soo qaadayana, marka hore Cabdirasaaq intuu sanadka wariyey oo Abu Hurayre markuu marayo ayuu axaadiistii buu yani isdaba dhigay, isku daba tixay. Marka Imaam Nasaa, ninka la yidhahdo Muslim, sanadka markuu Abu Hurayre marayo, haddii xadiidkii ugu horreeye uu yahay can Abi Hurayrata qaala kadaa buu odhana. Hadduunan ahayn, markuu Abu Hurayre marayo ayuu wuxuu leeyahay, maaragta, fii axaadiia wa minha buu leeyahay. Marka axaadiid Abu Hurayra oo saxiifada ku wariyey oo minha hada alxadiidu ka mid yahay, minha wa minha wa minha wa minha. In sha Allahu tacaala, ida baqiya lana cumrun biidn illahi tacaala washaaa Allahu almawla, hadduu kani noo dhammaado waa ku xeji doonaa. Marka halkaas baan ugu tegi doonaa dariiqada Imaam Muslim waa ku wariyo. Laakiin Imaam Albukhaari sanadkii buu soo kaxaynayaa, ay xadiid oo saxiifada ka mid ah sanadka ku xidhi, sida haddaba noo taalla. Nacam, Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: halaka Kisra. Kisra wuu halaagsamay, ay maata. Kisra marka waa laqab limaliki lfurus, Faris iyo Furus boqorkooda buu laqab u ahaa. Wuu halaagsamay, yani maata. Uma laa yakuunu, dabadeed ma ahaanayo, Kisra bacdahu, boqor damboo ka dambeeyo Kisra ahi ma jiro, ma jirayo. Wa Qaysaru, Qaysarna isaguna waa malikun, waa laqabun limaliki Alruum, waa boqoradii markii nabiga joogtay. Kan Kisra halaka fii waqti fi xayaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu halaagsamay oo wiilkiisii baa dilay. Marka Kisrana kama dambeeyo. Wa Qaysarun, Qaysarna la yahlikanna, isaguna wuu halaagsami doonaa, waa dhiman doonaa. Marka ninka la yidhaahdo Kisra oo Ruum ah, Jasiirat Alcarab markii la yidhaahdo, waxaan dhihi lahaa waddamada Carabta, Ciraaq oo dhan buu haystay. Ciraaq waxay raacsanayd Kisra bay raacsanayd iyo boqorkii Faris. Amaa boqorka Ruum oo Qaysar, isaguna Shaam buu haystay. Shaam oo dhan nimankaa bay gacanta ugu jirtay. Wa Qaysaru layahlikanna, Qaysarna wuu halaagsami doonaa. Uma laa yakuunu Qaysaru bacdahu, Qaysar ka dambeeyahina ma jiro. Walatuqsamanna, wallaahiya waa la qaybin, kunuusaha, ay kunuusa Kisra wa Qaysar, waa la qaybin, fii sabiili illaahi baa lagu qaybin. Inta laga qabsado dhulkii ay haysteen oo xoolahoodii iyo hantidoodii oo dhani muslimiintu haniimo ahaan u qaataan ayay fii sabiili illaahi ku jihaadayaan. Wa sama alxarba, nabiguna dagaalka wuxuu ku magacaabay khadca. Dagaal waa khadca, waa khiyaana wey. Dagaal waa khadca, waa khiyaana. Nacam. Macmaru can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: sama الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuu magacaabay, alxarba, dagaalka wuxuu ku magacaabay khadca. Marka xeeladaha dagaalkoo idili waa khadca weeye, xeeladaha dagaalkoo idil. Nacam. Baabu lkadibi fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa kadib ma lagu sheegi karaa? Kadib horta waxaa la yidhaahdaa Runta iyo beentuba khabarkay galaan, waxa khabarkaahoo la sheego laga khabro bay galaan. Marka khabarka marka waxaa lagu tacriifiya, waxaa la yidhahdaa maxtamala asidqa waalkadib bigadi annadari can qaa'ilih, intaa iyadoon la eegin. Ha Camrun samica Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam alxarbu khadca. Camrun weeye, Camrun, Cumar ma aha, Camrun wa huwa ibnu Dinaar, samica Jaabir bna Cabdillaahi ibni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma. Wax badan buu xadiidkiisu iyo axaadiistiisuna soo maray, oo Jaabir ibn Cabdillaah wuxuu ka mid yahay min almukhiriina biriwaayati can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, dadka nabiga in badan axaadiista ka wariyuu ku jira. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi alxarbu khadca, dagaalku waa khadeeco iyo xeelado. Baab alkadibi fi lxarbi. Marka kadibka waxaa la yidhaahdaa waxa khabarka ah oo qofku uu sheego walaa yutaabiqu alwaaqic, laakiin aan wax jira ahayn, oo sida wax loo sheegay iyo xaqiiqada kala duwan, xaqiiqadaba kala duwan, waana ismi iyo dembi iyo weliba khuluq aad aan wanaagsanayn weeye. Sidaa darteed xeeladaha dagaalka mararka qaarkood si aanay wax u jirin baa laga yaabaa in wax loo sheego oo si kale cadowgu u qaato, laakiin marmarka qaarkood waa xeelad oo been ma aha. Wej haddii loo fiiriyo saxiix buu noqon karaa, haddii uu noqon kari waayana way bannaan tahay marka runta in sidaa wax loo sheego, sidii uun cadowga loo xeeladayn karo. Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu, qaala man likacbi bni alashraf fainahu qad aada allaha warasuulahu. Qaala Muxamed ibnu Maslama atuxibu an aqtulahu ya rasuula allah? Qaala nacam. Qaala faataahu faqaala ina hada, yacni الnabiya sala allahu calayhi wasalama, qad cannaana, waana dhibay, wasa'alana asadaqata. Qaala waayضa wallahi latamallunnahu. Qaala faina qad itabacnaahu fanakrahu an nadacahu xata nandura ila ma yasiiru amruhu. Qaala falam yazal yukalimuhu xata istamkana minhu faqatalahu. Camr bnu Dinaar, xadiidka hadda wuu gaaban yahay, waa riwaayadeeroo gaaban, laakiin wuu noo iman doonaa isagoo aada u waasic ahoo dheer, wuu noo iman doonaa. Qisadu maxay tahay? Nin yahuudiha ahaa oo aada u dhib badnaa oo Ilaahay rasuulkiisa dhibay, shiriir ahaa oo shar badan, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi yaa iga kaafinaya, yaa ninkaa iiga aada? Nin la yidhahdo marka Moxamed ibnu Maslama oo ansaari ahaa, sina xiriir ay uga dhexaysay Kacb ibni Ashraf oo yahuudi ah, oo xagga radaacada bay isaga dhowaayeen, ikhwa min aradaaca bay ahaayeen. Ninkaasaa yidhi yaa rasuula Allah, ma jeceshahay inaan ka takhalluso kulligiisba oo dilo? Nabigu haah buu yidhi. Muhiimaddii buu u tegey. Riwaayadaha qaarkood baa waxay ahayd ii idan marka inaanu war khadeeca aanu sheego. Nabiguna waa u idnay sala allahu calayhi waaalih wasalama, sidii Aburaafic oo kale. Aburaafic aan xala soo marnay waa ka dhib, isagoo ka dhib badnaa Kacb ibn Ashraf, kuma sahlanin naftiisa. Sidii buu marka ku tegey, qaryadiisii iyo xisnigiisiibuu ugu tegey.
Waa la sheekaystay, wuxuu isu muujiyey nin nabiga dhibsaday oo culayskiisiiyo dhibkiisu daashaday oo maaragtay, ilaa qofkaad ma ogsoon tahay, qofka wuxuu jecel yahay haddaad la gasho waa kugu kalsoonaanayaayo, maaragtay, wuxuu isleeyahay khalaas, haddaba karkii iyo xanuunkii iyo kulaylkii soo karay ansaar hadday yihiin, xoogaa waa ku bishaaraysanaya, soo ma? Sidaabuu marka la galay. Marka waa arki doonaa sheekada dhex martay. Camr bni Dinaar, ninka la yihahdo Camr bni Dinaar, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaah, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man likacb bni Ashraf? Kacab ibni Ashraf, ay man yuriixunii minhu, yaa iiga raxaynaya dhibkiisa? Fainahu qad aada Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisa buu dhibaye. Saxaabaduu ka dhex yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Qaala Muxamed ibnu Maslama Alansaari, Muxamed ibnu Maslama istaagay oo yidhi: atuxibu an aqtulahu? Yani qaama wa qaala: atuxibu an aqtulahu yaa rasuula Allah? Ma jeceshahay in aan dilo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa. Waa soo tegey marka. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Jaabir: faataahu, ay ataa Muxamed ibnu Maslama Kacab ibn Alashraf, Kacab buu u yimid, waa dalan sheegtay. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ina haada, nabigu u jeedaa markaas, magaciisa ma sheegin, ina hada arajul, ninkaas, isaguu rabaa inuu takhdiiriyo, ina haada, ninkaas, nabigu u jeedaa, yacni nabiya sala allahu alay wasalam, qad cannaana, waana dhibay, ay atcabanaa wa kallafanaa, takliif iyo dhib buu nagu ziyaadiyey, wa sa'alana sadaqa, sadaqa buuna weydiistay iyo inaan xoolo bixinno, waa bixinayo, waa bixinayo, waa bixinay, waa ku daymownay. Maaragtay, intaa markuu sheegay ayuu marka Kacab wuxuu is yidhi: waaba nin dhow ninka la yihahdo Maxamed ibn Maslama, hadda ka hor baan idinka waayey, ninkaa ka haro oo inay sidaas soo socoto waa dareemayey. Wuxuu ku yidhi: wa aydan wallaahi, weli buu yidhi, wallaahi latamallunnahu, wallaahi baad ku daalaysaan, intaad ku daashaan aad dhibsan doontaan buu ku yidhi. Qaala markaasuu yidhi ninka la yihahdo Maxamed ibnu Maslama: fa innaa qad itabacnaahu, waan raacnay, fanakrahu an nadacahu, waxaanu nacaynaa inaan ka tagno. Maaragta, waana dhibay, laakiin haddana bal meesha ugu dambaysa, xataa nandura ilaa maa yasiiru amruhu, ilaa aanu aragno meesha amarkiisa ku dambeeya, inaan iska daba joogno mooyaane, waanala ku imtixaanay. Ee waxaan kaa rabaa buu yidhi, nin yahow, dhowr wusqi oo timira oo aan markaa hadda sadaquna weydiisay aan siino, waa cayrtowna, waa gacan marnaanay, waana gacan mariyey, baan kuu soo doontay nin yahow, maaragta, intaasaan kuugu imid buu yidhi. Xadiisku waa dheer yahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: waa idin siinayaa, laakiin waa inaad rahan dhigtaan. Oo wuxuu yidhi: Caruurtiinna iyo naagihiinna waa inaad rahan u dhigtaan buu. Markaasuu yidhi: waa ku sidee? Anta min ajmali alcarab, carab dadkii ugu fiicnaay baad ahaydeen, sidee baan carruurtayada iyo maarata iyo haweenkayaga aan rahan kuugu dhigaynaa? Sidee adiga kaa noqotay? Waana la ku ceebaynaya nimankii carruurtooda iyo waxaa weeyaan iyo haweenkoodii suus timira, wusqi timira uu rahmay baa nala leeyahay. Waa ku sidee, say kaa noqotay walaal? Buu ku yidhi. Maya, haweenka iyo carruurta ma dhigayna, waana laku ceebaynayaaye, silaaxa yaga iyo hubka yagaan dhigaynaa. Maaragta, silaaxa yaga iyo hubka yaga ayaan dhigaynaa. Waaya, sidii baa lagu ballamay. Waa ka soo tegay oo ninkii oo faraxsan oo isleh nimankii ansaaraha waa raragubiyoodeen oo maanta Muxamed waa nici doonaan isleh, yaa ballantii lagu yimid. Ragna waa soo watay. Marka bannaanku inta istaagay buu u yeeray oo naagtiisii baa ku tiri: war ha bixin, waqti haminina waa ahay, sawdkaan maqlayo sawd dhimasha ka dambeeya weeye. Maya buu yidhi, ma dhici karta buu yidhi, waa walaalkay Moxamed ibnu Maslama iyo Fulaan iyo fulaan, dhowr nin weeye. Waa u baxaya, waa u baxoo, waa la sheekaysto, waa wadwadeenoo cabaar markuu waday buu madaxa ka taabtay, markaasuu uriyey. Markaasuu, maasha Allah, waryaa madaxaagu aad buu maaragtay waaba udgayaaye. Markaasuu yidhi, waxaan ka soo akacay actaru nisaa'i alcarab buu yidhi, carabta haweenkooda midii ugu udgoonayd. Markaasuu yidhi, gacanta dhowr goor uriyuu yidhi, nin madaxaaga aan uriyo. Haye buu yidhi, waa siiyey. Markuu siiyo si fiican inta qabtay buu yidhi, duunakum caduw Allah, gowracay ku taageen, ilaa madaxiiba qabteen, madaxii wixii xoog u qabtay, gowraca buu yidhi. Waa la gowraca marka hala madaxa laga jara. Marka xadiidku hadda waa soo gaabiyey. Marka markuu sidaa yidhi, fainaa qad itabacnaahu, waan raacnay, fanakrahu an nadacahu, inaan ka tagnaa nacaynaa, xataa nandura ilaa maa yasiiru amruhu, ilaa aanu aakhirka ugu dambeey bal amarkiisu meeshuu ku dhammaado aanu ogaano. Qaala falam yazal, kama zuulin, Muxamed ibnu Maslama yukallimuhu, inuu la hadlayo Kacb ibni Alashraf, oo hadal dhinacaasoo aad u dheer uu kula hadlayo, xata stamkana minhu, ilaa uu makansaday oo qabtay, si fiican u qabtay. Faqatalahu, waa dilay. Marka faqatalahu, waa dilay. Marka hadalkaa iyo sheekadaa iyo warkaa u wado oo idil iyo wuxuu nabiga ka sheegay ma wax jiraa? Waa maya. Idan marka meesha maxaa ka muuqda? Inkastoo culimmadu leeyihiin hadalkan uu yidhi qad cannaana ay atcabanaa, wuxuu u jeedaa bitakaaliifi sharciya, takaaliifta sharciga oo salaadii iyo sadaqadii iyo soomkii iyo jihaadkii mashaqana waa leeyihiin, soo ma? Tacab way tahay, soo ma? Saasuu u jeedee, ma aha inuu nabiga la joogitaankiisa ay dhibsadeen, saasuu ula jeeday. Oo waxaa la yidhahdaa macaariid, wararka sarbeebta la yidhaahdo oo beentana la isaga ilaaliyo, laakiin loo malayn karo in maaragtay muxuu ahaa, saas bay ahayd. Laakiin xataa haddii taa la waayo ood u weysid, soo maarata waad dhihi kartaa ya haa nabigu ka idan qaatay, maaragta. Laakiin idanka keliya mehe, idan caama buu nabigu bixiyey, idan caama buu nabigu bixiyey sala allahu alayh waalih wasalam. Nacam. Ayib. Xadiid waxaa jiray sunanka weliba ku soo arooray, fii sunani Tirmidi, uu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: laa yaxilu alkadibu ila laa yaxilu alkadibu ila fi halaatin. Beentu ma bannaano saddex arrimood mooye. Xadiidu rajuli imra'atahu liyurdiyaha, iyo wa fi lislaaxi bayna annaas, iyo wa fi lxarbi. Saddexdaas, zawjka oo sawjadiisa la haasaaba, u sheekeeya sheekooyin ay ku raali noqotay, ku qalbi degto, yaynaba waaqic ba ahaanine, liannahu maslaxada wi'aamka bayna azawjayn ayaa laga hormarinaya, oo hadduu runta u sheegi lahaa fasad ka dhex dhici lahaa. Nacam. Kow, alislaax bayna annaas. Laba qof baa ayaa waxa weeyaan ayaa cadaawe ka dhaxaysa oo qaraabadaha isgooyey. Mid baad u tegaysa: war hebelow, ninkii hebel ahay baan ka imidoo waxa idin dhexeeya aad bay u dhibaysay, diyaarna wuxuu ahaa heshiis iyo weliba inuu ku maaratay muxuu kuu garaabo oo ku xaal mariyo. Saas kuma aadan soo arag, adugu adaa alifay. Waxaa laga yaabaa kani inuu soo dabco, wallahi dhibka asagu hadda ka socdaaya, anigu diyaaran u ahay maaratay heshiiska iyo inaan iscafinno. Kii kalead u tegey, wixii baad u sheegtay, waad iska horkeento, gacantaad isu gelisay. Laysa kadiban oo ithmi aad ku kasbanayso ma la. Xarbiga sidoo kale, alxarbu khadca. Nacam. Ayib, baabu alfatki biahli alxarbi, dadka ahlu xarbiga in la laayo iyagana, dadka ahlu xarbiga in.
Ee dagaalka kaala soo horjeeda waxaa loo jeedaa gaalada, gaalada loo jeedaa, dadka diinka kugula dirirayaa loo jeedaa. Camru can Jaabirin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: man likacb bni alashraf? Waa xadiidkii hadda aan soo marnay. Faqaala Muxamed ibnu Maslama: atuxibu an aqtulahu? Qaala: nacam. Qaala: fa'dan lii, ii idan rasuul allow, faaquul, yani ii idan waxyaalaha qaarkood ii idan oo faaquula aan idhaahdo. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: qad facaltu, waan falay. Hadalka marka uu leeyahay u muujinayo nabigii baa na dhibay, waa wixii nabigu u idnay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Fatkiguna waa qatliga la laayo. Baabu maa yajuusu min alixtiyaali walxadari maca man yakhshaa macaratahu. Baabu maa shay buu u baab yahay yajuusu bannaan min alixtiyaali iyo xeeladaysi ah iyo walxadari ka digtooni inuu kugu baraarugo, maca man qof la jirkii yakhshaa aad ka cabsanayo, qofku uu ka cabsanayo macaratahu ay fasaadahu wa sharah, fasaadkiisa iyo shartiisaba. Qof aad shartiisa iyo fasaadkiisa ka baqayso, xeeladaysiga loo xeeladaysto iyo xadarka iyo digniinta aad ka digtoon tahay shartiisa iyo fasaadkiisa, oo weliba xogtiisa la raadiyo, xogtiisa la raadiyo sida sirdoonka oo kale buu u baab yahay. Salim bni Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: intalaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wamacahu Ubay bnu Kacbin qibala ibni Sayaad, faxudita bihi fi nakhlin, falama dakhala calayhi rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam annakla tafiqa yattaqi bijuduuci الnakli wabnu Sayaadin fii qatiifatin lahu fiiha ramramatu, fara'at umu ibni Sayaad rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama faqaalat: ya Saafi, hada Muxamed. Fawahaba ibnu Sayaadin, faqaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: low tarakathu bayan. Xadiidkani horuu noo soo maray isagoo intaan ka dheer. Wuxuu ka hadlayaa qiso. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Ibni Sayaad ama Ibni Saa'id, labadaba waa la dhihi jiray. Wiil buu markaa ahaa dhallinyaro ah oo yahuudi ah, oo saxaabada qaarkood ay u rumaysnaayeen inuu dajaal yahay, gaar ahaan Abu Saciidin Alkhudri kaana yaxlifu billaahi annahu dajaal. Cumarna uu nabiga yidhi: yaa rasuul Allah, andilo. Marka nabigu wuxuu yidhi: maya, ha dilin buu yidhi. Hadduu dajaalkii dhabtahaa yahana, cidda lagu sallidayo adiga ma tihid, adiga maaha, waa qolo kale, waa Nabiyullaahi Ciisa dili doona, Nabiyullahi Ciisa soo dili doona. Hadduu asagii yahayna, dilkiisa adiga laguma salladin, ma aragtaa? Hadduunan ahaynna, wax faa'iidaa kuma le dilkiisa uu nabigu ka dhiciyey. Calaa kulli xaal, Ibnu Sayaad muxuu ahaa, nabiga ku yidhi, muxuu ahaa, ma rumaynaysaa inaan rasuulkii Ilaahay ahay? Maaragta? Marka calaa kulli xaal, Ibni Sayaadkaas ma una rumayn nabiga sala allahu alayh wasalam waqtigii nabiga, inkastoo mar daban sheegtay inuu nabiga rumeeyey sala allahu alayhi waalihi wasalama. Xadiidkiisuna waana soo maray, inuu dib ka iman doonana waa filayaa. Marka jinniga wax u sheeg sheegi jiray, wax sheeg buu ahaa oo jinniga iyo waxaasa wax u sheeg sheegi jiray. Marka nabiga u qasday sala allahu calayhi waalihi wasalam, xaggiisa aaday, waxaana la socday ninka la yidhahdo Ubay ibnu, ninka la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab, ansaarigii Caalimka ahaa meel beer dhexdeed ah, nakhiil ayuu ku dhex jiray, bahal yaroo gogolana waa ku jiifay, waana huwanaa, waxbuu marka sheegsheegayo hamham lahaa. Nabigu marka waa u soo dhuuntay, geedihii timirtuu isku soo aadiyey inuu u soo dhowaado, bal wuxuu sheegayo nabigu dhagaystu doonayay. Intuuna nabigu soo gaadhin ayaa hooyadii aragtay marka nabiga, markaasay qaylisay oo ay ku tiri: "Ibni Sayaadow, kani waa Muxamed." Markaabuu ka kacay, marka uu booday, marka wixiisi waa qarsaday. Marka xadiisku taasuu ka hadlaya. Salim ibn Cabdillaah ibn Cabdillahi bni Cumar weeye. Salim ibn Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu qaal: indalaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa tegey, wa macahu Ubay bnu Kacab, Ubay ibnu Kacab baa la socday. Qibala bni Sayaad bay aadeen, Ibni Sayaad xaggiisa. Faxudita bihi, waxaa loo sheegay, fii nakhlin, beertaabuu ku dhex jiraa baa la yidhi. Falama dakhala calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annakla, nakhiishii markuu nabigu soo galay iyo beertii, tafiqa, nabigii wuxuu bilaaboo gudagalay, yattaqii bijuduuci nakhli, inuu geed timireedka jiridiisa isku aadinayo oo u soo dhadhowaanayo ilaa uu u yimaado oo soo kor istaago, waxa uu sheegayo uu nabigu dhagaysto. Wabnu Sayaadin fii qadiifatin lahu fiiha zamzama, katiifad buu uu ku dhex jiray, hununa waa waxbuu la hunu lahaa. Dadka maaragtay jinnigu wax u sheego way waxba hamham aan la aqoon bay sheegaane. Marka nabigiiyo usoo gaatamaya ayaa waxaa aragtay Ibni Sayaad hooyadii. Fara'ad Umm Ibni Sayaad, Umm Ibni Sayaad baa aragtay Rasuul Allaahi bay aragtay. Faqaalat, waxay tidhi: "Yaa Saafi." Saafi marka magaciisii buu ahaa. "Yaa Saafi, haadaa Muxamed." Saafiyow, kani waa Muxamed bay ku tiri, way u digtay. Fawahaba Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad baa booday. Marka wixii marka nabigu rabay inuu ka gaadho, bal wuxuu sheegayo uu maqlo, khalaas, marka waa joojiyey, waa aamusay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiibaa wuxuu yidhi: "Low tarakathu, hadday ka tegi lahayd oy dhaafi lahayd, bayana, amarkiisu waa caddaan lahaa." Kolay nabiga kama qarsoonayn sala allahu calayhi waaalih wasalama in uu ahaa saaxibu baatil uu jinni wax u sheego, jinni baa u waxyoon jiray. Baabu alrajzi fi alxarbi wa rafci asawti fi xafri alkhandaq. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.